Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaya maqalkayagu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada barnaamijkii dhallinyarada ee Baraarug, toddobaad walba hadahan oo kale aad ka daawataan shaashadda telefishinka Somali Cable. Barnaamijka hadba waxaan kusoo qaadanaa qodobada aan u aragno in ay markaa taagan yihiin, islamarkaana si gaar ay dhallinyarada Soomaaliyeed ula xiriira. Toddobaadkan barnaamijka, hadduu iba raalli ka noqdo, waxaanu ku faaqidi doonaa dhalinyarada Soomaaliyeed saameyntooda iyo xiliyadan oo kale, weliba xilliga kala guurka oo marka dalka doorasho isku sii jihaynayo, saameyntooda halkay la eg tahay, maxaase dhalinyarada Soomaaliyeed la gudboon xilligan? Qodobka ayaanu ku faaqidi doonaa. Waxaa barnaamijka marti ku ah oo istuudiyaha xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho toddobaadkan igula sugan, islamarkaana barnaamijka ka qaybgalaya, Mustaf Muxudiin Maxamuud oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Dhankiisa waxaa isaguna qayb ka ah barnaamijka oo ka qaybgalaya Mahad Shire Cigale oo isaguna ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Muqdisho. Marka hore soo dhawaada, si wada jir usoo dhawaada Mustaf iyo Mahad, barnaamijka dhalinyarada ee Baraaruga Somali Cable kusoo dhawaada.
Madhowna.
Ku dhownahay barnaamijka quruxda badan Somali Cable, noogu mahadnaqinaynaa.
Aad baan u mahadsan tahay, Mustaf. Waxaan rabaa ugu horeyntii inaan barnaamijka hore usii gudagalno, adigaan su-aasheeda kugu bilaabaya. Dalku sida muuqato waxa uu ku jira xilli kala guur ah oo xukuumadba waqtigeedu sii dhamaanaya oo doorashuu gelaya. Dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa la gudboon xilliganse, saameyn noocee ah ayay leeyihiin?
Waa mahadsan tahay, mudane. Haddii aan hore u galo barnaamijka iyo su-aashaada ku aadan dhalinyarada Soomaaliyeed doorka caynka ay ku leeyihiin siyaasadda kala guurka xilligan taagan iyo wax la gudboon, balse inta aan u gelin ka hor waxaan rabaa inaan wax yar dib ku xusuusiyo sooyaalka Soomaalida ee taariikhda ah, in laga soo bilaabo 500 oo sano ka hor xilligii Axmed Gurey, dhalinyarada Soomaaliyeed waxay qabeen bisayl siyaasadeed ay ku milaayeen, mataqaanaa, garabkana u haysteen inay dalkooda ay u garab istaagaan, ilaa maa laga soo gaaro in ururkii ahaa 13-ka dhalinyarada ahaa ee dhalinyarada Soomaaliyeed ahaa ee SYL oo gobonimo doonka ahay oo hadafkoodu ahaa inay arkaan Soomaali oo mid ah. Dhalinyarada Soomaaliyeed door weyn ay ku leeyihiin. Waxaa lagu tilmaamaa in bulsho kasta ee meel degan waxaa mashiin u ah amba lafdhabar u ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa horumar gaarsiiyey dhalinyaro. Haddii aynan bulshadu dhalinyaro lahayn, wax horumar ah ma gaari karaan. Haddii aan usoo laabto su-aasha ah dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa la gudboon, maxaa si uga aadan, si aad og tahay dhalinyarada Soomaaliyeed wax weyn ka gudboon kala gudboon inay mataqaanaa ka qeyb qaataan siyaasadda Soomaaliya.
Aad baad u mahadsan tahay, waana kugu soo noqon doonaa. Mahad oo maqlaysaa saaxiibka, maxaa kuu muuqda xilligan waktiga Soomaaliya hadda ay marayso iyo hadafka ama mustaqbalka fog iyo kan dhowba ee dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan xilligan kala guurka ah, saameyn noocee ah ayay yeelan karaan?
Waxaan u mahad celinaa telefishinka Somali Cable TV oo markasta u hiiliyaha dhalinyarada. Haddaan u gudbo barnaamijka, saameynta dhalinyarada ay ku leeyihiin doorka ololaha doorashooyinka siyaasadda. Walaal, markasta waxaa lagu celiyaa dhalinyarada inay tahay laf dhabarta bulshada, inay tahay yacni resourceka oo dhabta ah waddanka uu leeyahay. Haddana beryahan waxaa moodaa in dhalinyarada ay ku jirto gaabis ah oo dhanka yacni horumarka yacni siyaasadda, inaysan yacni markastana eedda ay ka dhigtaan in looga horo, yacni sida odayaasha ay ku eedeen ay leeyihiin wax kasta oo siyaasadda xaggeeda waxaa naga haysto caqabad oo dhanka odayaasha xaggooda, maadaama ay dhalinyaro ay yihiin 80% oo waddanka, yani percentage hadda lagu qiimeeyo dhalinyarada. Waxaad moodaa in oo jiro loose ah in awoodooda ay beeldareysan tahay, yani aysan meel isugu imaanin, aysan ka shaqayninbo yani unitedka dhalinyarada si ay yani horumar u sameeyaan ee dhalinyarada ay siyaasadda xaggooda ay u aadaan. Xoogaa gaabisaa jira isle dhalinyarada xagga dhanka siyaasadda.
Waa gartay. Ma ku muuqataa adiga gaabiskan iyo awoodda uu ku sheegay inay tahay dhalinyarada mid beer dar ah oo sidii la rabay aysan wax ugu qabsan?
Walaalkay waxaan rabaa inaan u sheego, horta wuu mahadsan yahay, fikradiisana kuma carqaladinayo, balse waxaa jira wadanku hadba wuxuu maraya marxalad ilaa laga soo bilaabo burburkii aan qaadanay dowlad ku meel gaar ah, laga soo gudbay ee la imaado dowlad federaal ah, istiida la sameeyey. Aad moodaa in wadanku uu yeelanayo dowlado iyo maamul goboleedyo isgarab taagan. Marka aad hadda fiiriso xildhibaanada qaranka oo kale taagan oo kaleeto.
70% ama 75% waxaa ku jira waa dhalinyaro. Qof da ah ama qof dhal oday ah uu ku yar yahay. Waxaa jira wax la yidhaahdo social participation, inay ka qayb qaataan dhalinyaradu, awoodayna u leeyihiin, wayna ka qayb qaadan karaan. Wax gaabis ah haba yaraatee ma jira, waa sida aniga ra'yigayga.
Waa gartay. Laakiin soo lama oran karo dhalinyarada, maadaama ay tahay cududa ugu weyn ee dalka uu leeyahay, sidii la rabay ugama muuqdaan iyo dhaqdhaqaaqii ay ku lahaan lahaayeen xiliyadan iyo xilliyo kaleba?
Waad mahadsan tahay. Su-aashaas haddii aan kaaga yara jawaabo, dhalinyaradu maadaama ay yihiin resourcigii dalkan, ayna yihiin milkiilayaasha waddanka, difaacayaasha qaranka, waxaan qabaa aragtidayda ah in dhalinyaradu aanay maqnayn kaalintooda, ay garabkana ku hayaan sidii dalkan u badbaadin lahaayeen.
Waa gartay.
Waa mahadsantahay.
Hayama.
Waxaan rabaa inaan ninkan waxaa jiro ereyga hadda aan ka gaadayo oo ah oo mar kasta oo meel dhalinyarada ay ku kulanto, hal erey waxaa jiro aad noo damqad oo ah in nala dhaho maalin kasta waxaa tihiin milkiilayaasha dalka. Maybe waxaa laga yaabaa hadda aniga 10 sano ka hor ahaa nin arday oo wax baranayo oo jaamacad ka imaaday. Mar kasta oo meel siyaasad aad tagtana waxay ku leeyihiin odayaasha waxaa tihiin futureka, mustaqbalkaa tihiin, milkiilayaasha dhalinyarada tihiin. Waxaa laga yaabaa dowladda Shariif inaan dhowr su'aal inta weydiin in lagu qanciyo inay dhahaan milkiilayaasha waddankaa tihiin. Horta dhalinyarada waxaan rabnaa inaysan ayaga isdulmin, ayagoo ayba dulmana ahay, inaysan markaas aysan ku qancin in ereyga la yihahdo milkiilaa tihiin iska ogolaadaan. Waxaan maleynayaa adduunka dhalinyarada yani powerkooda waxaa lagu xisaabtamaa markii da-da ay jiraan 20 ilaa 35. Waa markay siyaasadda ay ka qayb qaataan, waa markay dib u dhiska yani wadanka ay saameyn ay ku yeeshaan, engineering oo kale, dhismooyinka oo kale, yani waxyaabaha ay soo saaraan kale, entrepreneurs oo kale. Wax lagu xisaabtama dhalinyarada waa da-da markay jiraan. Already waxaa maleynayaa qofka markii 50 oo gaaro waxaa mar oo patient oo iska noqonayo oo asaga ceer loo qorayo. War annaga maxaa nagu kalifa in maalin kasto niman odayaal ee nagu qanciyaan inaan dhahan milkiilayaasha dalkaa tihiin? Ma soo anaga ma dhihi karno waxaan ku qanacsannahay yani in maalin kasta nalku eedeyn la yiraahdo dhalinyarada wax ma qab, ayaga wax ma qabsadaan? Waa in naga muuqata inaan nin oday u campaign gareyn maalin kasto, haddana markii meesha ugu fiican oo siyaasadda la yimaado nalku qanciyo la yiraahdo milkiilayaasha dalkaa tihiin, haddana iska aamuso. Walaalkii waxaan dhihi lahay, maadaama dhalinyarada maalin kasta waxaan ka hadlayn meelaha qaar markaa waxaan dhahaa warnimayo awooddiina midayn. Yani awoodda midayn markaan dhahayn macnaheeda maahan yani inaan dagaal galna maahan. Awood midaynta waxaa waaye in afkaarta la isku keeno, bulshada la bedelo, dad entrepreneurs ay soo baxaan, ururo siyaasadeed la sameeyo oo dowladda naftigeeda wakiilo siyaasadeed la sameysto ay nooga hadlaan. Si hadda yani dumarka waxaa la yidhi 30% aa ku leedihiin dowladda. Maalin kasto ama dowlad kastoo timaana 30% kooda geed dheer iyo geed gaaban way u fuulaan, ma ku qancaa xataa in 29 lasi kuma qancaa, way ku xisaabtamaan. Dhalinyarada maadaama la yidhi 80% waddanka waxaa ka tihiin, yani haddana iska daya xataa kuma gorgortma xataa 30%. Maalin kasta waxay ku qanacsan yihiin in la yidhahdo milkiilayaal tihiin, ay suudkooda qaataan, ay maqaayadaha fadhiistaan.
Waa gartay, laakiin haddii tusaale sida aad hadda sheegtay qoondo la siiyo, haddana soo lagama yaabo in dad kaloo qoondooyin u doodayo meeshii oo dhan bay noqoto wada qoondo oo ciddan guud ka shaqaysanaya?
Aniga ereyga waa iga soo dhexgalay percentage-ka, laakiin waxaan ka wadaa annaga inaana ku qancin. Hadda ereyada qaar xataa la isticmaala xataa yani doorka ay ku leeyihiin dhalinyarada siyaasadda markii la lahaa, yani door mahana waxay ku leeyihiin xaq iyo awood ay ku leeyihiin. Yani dowladda maadaama la yiri yani bulshadan waa 80%, waxaa la rabaa wax kastoo la qabanayo waa dhalinyarada inay ka ahaadaan awood ugu badan markii wax la qaybinayo.
Oo aad baad u mahadsan tahay. Mustaf, ma moodaa wadda u jawaabi doontaa, laakiin ma moodaa in dhalinyaradu mar kastaba siyaasadda ay ku yihiin marti?
Ma aaminsani midna taas. Dhalinyarada ayn hadda sidaa ogsoon tahayn, wadanku wuu isbedelo, waa markasta horumaraa jiro. 2012-kii meesha aan taagnin madda ma taagnin, waan soo gudubnay. 2017-kii meeshaan taagnin ma taagnin. Wadanku wuxuu sameynayaa axsaabaa samaysmayso, axsaab siyaasadeed, taasoo 98% aan dhihi karo waxaa ku jira dhalinyaro. Laga yaabay inay shan qof iyo lix qof oo dadka hogaamiyaasha ah ay mataqaana ay ku jiraan.
Waa gartay, laakiin axsaabtu dhexdeeda laftirkooda iminka hadda marka laga yimaado cududooda in lagu shaqaysto mooyaan, saameyn kale oo magaca ay ku hogaaminayaan so ma jirtaa?
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Haddii aan kaga jawaabo su-aasha.
Mise xisbiye aad is oran karto laftirkeedu kow, laba, saddex waa xisbiye ay dhalinyaro hogaamiyaan oo cadcado?
Waa la dhihi karaa xisbiyo badanaa jiro oo hadda hebel iyo hebel hebel la dhihi karo, laakiin aanan doonaynin hadda in halkan ka sheego dad dhalinyaro ay hogaamiyaan u badan yihiin, weliba ay udub dhexaad iyo tiirka ay u hayaan dad dhalinyaro ah, jecelna inay wadankan horumar gaarsiiyaan. Walaalkay waxa uu sheegay in aragtidiisa ahayd in aan siyaasadda marti ka nahay, mar kasta aan lana dhaho Waxaad tihiin milkiilayaasha waddanka, sida aniga hore uga dhawaajiyey. Waa sax, waa nahay milkiilayaasha waddanka, waa nahay. Nin kastoo dalkani ka taga meel kale aada, dalkiisa u imaanaya aa hursan, meel kale uu u laabanaya ma jirto. Marka walaalkay waxaan rabaa inuusan taas ka dhaadhicin oo dalkiisa iyo dadkiisa oo dhabarka u xirto si uu u badbaadin lahaa meesha hadda uu taagan yahay oo ka dhaqaajiyo, meel kale gaarsiin lahaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, Mahad. Waxaa jira khilaafaad inta badan mararka qaar sida loo sameeyeyba dowlad goboleedyada, hanaanka federaalka dalka lagu saleeyey. Mar kasta waxaa soo noqnoqda isqabsi siyaasadeed oo dhex mara dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed saameyn weyn kuma lahan sida muuqato. Maxaa u diiday inay ka hadlaan? Maxaa u diiday inay wax bedelaan? Maxaa u diiday hogaamiyaashu markay isqabsadaan inay bannaanka intay istaagaan yidhaahdaan ma yeelayno dalkana waxaan uma cuntumaan?
Waa mahadsanta walaal. Saada hadalkayga hore u dhawaajiyey, waxaan ku dhahay dhalinyarada awood way leeyihiin, laakiin awooddooda Ilaahay ma tusin. Yani nimcada Ilaahay nagu mataysta waxaa wadanka annaga waxaan ka nahan 80 percentage, haddana waxaa umalaysaa inaan awoodeyna aanan arkin. Tusaale, ayanaas waxaan arkay nin dhalinyara oo siyaasi oo rabo inuu ka noqdo xildhibaan isteedyada hadda oo cusub oo hadda jiro. Wuxuu ugu yiri markaan u tagay nabadoonkeyga, wuxuu ugu qanciyey in siyaasiga beesha inaan soo maro. Dhalinyarada waxaa laga rabaa qof kasta kolley un arrinaa ku dhacday. Dhalinyarada waxaa laga rabaa inay cudadooda mideeyaan ee afkaartooda isku keenaan. Ninkan wuxuu yidhi xisbigu ka dhawaajiyey, xisbiga naftigiisa wuxuu u baahan yahay dhaqaalo u baahan yahay. Nin dhalinyara hadda jaamacad ka soo baxay oo isaga laga yaabo in basraaciisa jiirad ugu jiro, waxaa laga rabaa, waxaa jiro ururo badan oo waxaa jiro oo waddanka ka jira jiro. Ururada waxaa ku yar ururada dhalinyarada, yani dhanka siyaasadda ku yar, yani arrimo bulshaa jiro, sports waa laga shaqeeyaa, caafimaad waa laga shaqeeyaa, waxbarasho waa laga shaqeeyaa. Xisbiga waxaa lagu gaara horta in ururka la kiciyo, urur siyaasadeed la sameeyo, ururka siyaasadda la xisaabtamo. Aniga waxaan arkay marar badan riboodyo aan arkay, waxaa kamid ah wasaaradda sportska iyo dhalinyarada oo kale, oo especially ee dhalinyarada keeskooda yani inta badan gacanta ku hayso. Waxaa jira yani doorka siyaasadda ee dhalinyarada ugu qaybgeli karaan marar badan ayagoo ka hadlayan. Weliba waxay dhaheen waxaan daadaajinaynaa dastuurka inaan kusoo yani ka yareyno waxyaabaha qaar oo kale, tusaalahan oo kale oo xadidayo qofka dhalinyarada in la yirahdo yani wuxuu musharax madaxweyne noqon karaa wixii yani 40 ka badan, yani in la sameeyo, yani in da'da lasoo yareeyo, qarashka oo kale markii diiwaangelinta ay noqoto oo kale, yani ninka dhalinyarada ma bixi karo. Marka qofka inuu xisbi furto waxaa ka hor horta inuu dhaqaale haysto, wax dhaqaale ma jiro. Dowladda federaalka markii la joogo, waxyaabaha yani hadda oo dhibka keena dhalinyarada kulli scope ay wax ku fiiriyaan waxaa waaye xildhibaan federaal ay fiiriyaan. Waxaa jira bosiisho badan oo yani dowladda wax laga qaban karaa jiro. Nin kasta waxaa laga yaabaa inuu gobolka soo jeedo, ma ogolo in gobolkiisa inta tago oo statekiisa oo wax kasoo dhudhuujiyo. Yani waxaa laga yaabaa ninkan aqoonta uu leeyahay, tusaalahan oo kale ninkan aqoonta haddoo dabaqo oo statekaas oo kasoo jeedo oo tago, in dowladdaas ay noqoto dowlad qurxan. Tusaalan kuu sheegaa, Koonfur Galbeed seasonka hore iyo seasonka isku mid maaha. Seasonkan dhalinyaro badan ku biirta, wax badan hadda isbeddel laga dareemi karaa. Hirshabelle kale hadda cusub tahay, dhalinyarada Hirshabelle soo jeeda waxaa laga rabaa inay inta baxaan ay tagaan Jowhar, inay fariistaan ee horta dadka bulshada oo Jowhar joogto iyo Beledweyne horta inay u sameeyaan trainno, waxay barteen aqoonta inay dabaqaan practical theory ay ahaayeen buugta ay kusoo aqristeen. Waxaa laga rabaa in odayaashii inay inta meel isugu keenaan dhalinyaradii oo naftirkooda magaalada joogto aan wax barnin, horta in loo sharaxo, la yiraahdo war dowladnimada lagu sheegayo waa qofka yani qof karti leh, kuma xirna da'da in 50 uu yahay, inuu dhaqaale haysto kuma xirno, inuu xaaji hebel yahay oo xaaj ka tegay kuma xirno. In laga dhadhacsi oo la yiraahdo war qofkan muxuu qaban karaa, muxuu galaa, yani awoodda uu leeyahay maxay tahay. Waagi hore waxa lagu xisaabtami jiray, haddaa ogtaa haddii kale, da'da iska dhaaf, waxaa kaloo dadka lagu qiimeyn jiray qofkan xoogga uu leeyahay, yani hubka uu haysta wax lagu qiimeyn jiray. Laakiin hadda waxaa malaysaa casriga joogo tonigan waxaa la fiiri, waa in la fiiriyaa yani qofkan aqoonta uu leeyahay, capacitygiisa, qofkan baa degreega uu haysto nooca uu yahay, yani filligan filligiisa ma yahay. Waa inaan ku bixinaa awood, yani dhaqaalana lakama rabo, waxaan laka rabaa aqoonta annaga aan soo baranay inaan deegaankeena inta geyno, bulshadeena aan wacyigelin aan u sameyno.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, Maad Mustaf. Marka laga yimaado aragtida saaxiibka, dhalinyarada waxaa inta badan iyagu laftirkooda lagu xantaa marka hore oo ay xil raadis ama shaqo raadis ay yihiin oo ay aad waxa weeye social media markay uga hadlaan wax wanaagsan ay ka sheekeeyaan ama ay iyagu sheegayaan inay ka shaqeyn doonaan, haddana markii ay ka mid noqdaan meeshii ay rabeen muuqooda in markaas dad ugu dambeyso. Tusaale, baarlamaankan hadda waqtigiisu uu sii ilaanayo, dhalinyaro fara badanaa kusoo biirtay oo xilligii la tartamayay weliba saameyn social media ku lahaa, muuqooda iyo lama hayo maqalkooda, way ku dhex lumeen baarlamaankay ku dhex lumeen. Kuwo badan oo xildhibaan ahayn oo laakiin taytalo kale ka hayaa jira dowladda oo aan la arag.
Iyagu laftirkooda marka maxay dhaamaan cabashadan iyo dadka ay ka cabanayaan?
Waa mahadsan tahay. Waxaa jira waxa la yidhaahdeen power of generation, awoodda dhalinyarada. Sidaan hore kuugu sheegayba, in dhalinyaradu waayihii dambeba amba sanadihii dambe iyo dowladihii dambe waxaad moodaa inay ku biirayaan siyaasadda, odayaashana ay kasoo gudbaysa bahasho oo ay dhalinyarada u imaanaysay, maadaama la yidhaaho madax madooba maan kusoo haray Soomaali ay hore u tiraahday. Marka aniga waxaan qabaa aragtida ah xildhibaanka amba qofka naqanaya xildhibaan ama qofka naqanaya wasiir ee dhalinyaro ah ee amba dowladdan ku jira amba dowlad goboleed ku jira ee aan la arkin, waxaa laga yaabaa in uu dadkiisii iyo sida uu deegaanadiisii mataqaana uu horumarin lahaa uu ku mashquulsan yahay. Maahane ma ahan danta, danna uma jirto inuu inta maalin kasta media soo istaago dowladda cambaareeyo. Annaga waxaan xildhibaan u naqaanaa kaliya haddaan nahay Soomaali ninka soo istaaga media yimaado dowladda aflagaadeeya ee dowladda caayo kaliya.
Taa intaad u gelin ee soo laftirkeedu ma noqon karto wixii ay qabteen laftirkiisu oo qofku wixii uu qabtay inuu sheegto Soomaaliya?
Dabcan.
Ma ka haysaa dhalinyaro oo inta meel soo istaagto waxaan qabanay, waxaanan qabanay, qodobo kuu sheegay oo waxa ay qabteen kuu sheegeen, ha noqoto deegaanka ay ka soo jeedaan, ha noqoto danta guud?
Yaara waxaa jirtay xildhibaano qaar dhalinyaro ah friendship anay oo aan la kulmay oo aan ka xog wareystay 4-tii sano ee lasoo dhaafay waxyaaba ay dalkan ka qabteen, hadday ahaan lahayd deegaanadoodii, hadday ahaan laheeday ma taqaannaa dowladda dhexe ummadda Soomaaliyeed, maadaama ummadda Soomaaliyeed haddana uu deegaankiisa iyo bulshadiisa uu matelo. Qodobo aan ku qancayo waxaa jira oo ABCD ah oo ii caddeyn inay qabteen.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay dhaqdhaqaaq ugu jira.
Dhaqaaqooda ugu jiraa.
Aad baad u mahadsan tahay. Mahad, marka laga yimaado dhalinyarada iyo cududeeda, hadda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha waa tayshireen, welina dadka Soomaaliyeed waxay sugayaan qodobo kale oo fara badan oo wax ku oola. Marka waxbaa ka soo baxay shirarkii, inkastoo aysan weli si saxa wax loo shaacin, haddana dhalinyarada Soomaaliyeed arrintaasi isha ma ku hayaan oo dareenkoodu halkaa ma ku foogan yahay mise waa dhegala?
Waa mahadsantahay walaalkay. Dhalinyaradu haddaysan wax iska bedelin waxay ahaan doonaan weligood dulmane. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah nin la yihahdo Mucaad bin Jabal asagoo u saaran faraska wuxuu ku dhahay: "Yaa Mucaad, maa xaqu llahi cala alcibaadi wamaa xaqu alcibaadi cala Allah?" Yani Mucaad oo ma taqaannaa xaqa addoommada ay Ilaahay ku leeyihiin, Ilaahayna addoommadiisa xaqa uu ku leeyahay? Yani waxaan usoo qaadanaya wax kalamaan dhalinyarada ilaa ay ka garowsadaan xaqa ay dowladda ayaga ku leeyihiin iyo xaqa dowladda ay dhalinyarada ku leedahay, weligood waxay ahaan doonaan inay dadku un eedeeyaan. Walaalkii hadda hadalladiisa waxaa ka mid ahaa inuu yiri yani in social media la imaado wax la sheego. Adduunka waxa waaye waxyaabaha lagu horumara media waaye. Qofka bini aadanka baahidiisa iyo dhibaatada oo haysto waa inuu bulshada lasoo dhexgalaa oo wax u sheegaa oo ka wacyigeliyaa. Laakiin wixii hadda tusaalan ku sheegaa, waxaa laga yaabaa Mustafa wax badan inuu qarsanaya laga yaabaa. Tusaale, dhalinyaro waxaa jirto markii ay jaanis ay ku helaan leaderska, hogaamiyaalka maanta wadanka yani oo wax jagada ka hayo, meeshii laga rabay inay weydiiyaan su'aalaha ayaga ay qabaan, waxaa moodaa inay ammaanayaan, ay leeyihiin: "Guddoomiye, waa mahadsan tahay, yani waqtiga aana siiso sharafta leh." Yani guddoomiyaha yani kuma siinin lacag jeebkiis ku jirta ee wuxuu ku siiyey xaqa adiga aa lahayd. Guddoomiye wuxuu meesha u fadhiyaa waa leader, hogaamiye waaye gobol. Tusaale oo kale gobolka kale Cumar Filish wuxuu aad ugu mahadsan yahay in yani wax badan yani degmooyinka dhalinyarada dadka hadda tiim kusoo bar in dhalinyaro u badan yihiin. Adiga ka dhalinyaro ahaan waxa lagu siinaya ma ahan in wax kale lagaga badashtay, waa awoodda adiga aad leedahay, waa saameynta adiga aad leedahay, waa dhalinyarada inay xaqa ayaga ee dowladda ay kuleeyihin waa inay ayaga gartaan, inay ka xishoodaan maaha, inay media la imaadaan. Waxaa jirto banaanbax nabadeedaa jiro, yani wixii cabashada ay soo gudbiyaan haddii wax laga qaban waayo, banaanbax nabadeed inay samaystaan, inay bulshada kiciyaan.
Midda marka oo su'aashaan ku weydiiyey ah, haddii aad jawaabteeda bixiso, maxay noqonaysaa oo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe?
Midda hadda aan kuu sheegayo waxay tahay haddaysan dhalinyarada isbeddel la imaanin, wax saameyn ay ku yeelan karaan ma leh wax kastoo hadda oo jiro.
Inay ku fogan yihiin dhalinyarada. Macna ahaan Macna ahaan marka hadda hadalkaaga macnihiisu wuxuu noqonayaa waa ay ka indhala yihiin oo warba uma hayaan.
Jugjug meeshaad jooga noqonaysaa. Waa in Waa inay isbeddel la imaadaan, waa inay midoobaan.
Waa inay samaystaan yani urur siyaasadeed waa in
Marka wax dalka ka wax dalka ka socdaba ma ahan wax dhalinyaro laga dhalinyaro laga buureysanayo le.
waxay ka yihiin wax laga wareysan dhalinyara ma jirto ilaa ayaga isbeddel ay ka yimaadeen.
Waa tahay, Mustaf.
Walaalkay wuu mahadsan yahay runtii. Su-aashaas waan ka sugaya inuu soo bandhigi doono. Inuu mahadsan yahay. Mar kale haddaan ogolo su-aashaas, shirarkan dhacayo amba kuwii ka horreeyey ee ah siyaasadeedba inta badan waxaa soo qaban qaabiyo oo ma taqaannaa daaha hoostiisa ka maamulayo waa dhalinyarada. Hadda waxaan socda political agreement waaye, waxaana ka soo bixi doona statement oo warmartiyeed ah. Wixii ka soo baxo unbaa la arki doonaa markaas, iyadoo lagu dabaqayo heshiiskii Dhuusamareeb 3 oo ahaa 30 plus 300+ ahaa doorka codbixiyaasha soo xulaya baarlamaanka. Ma kula tahay in ma taqaannaa 300 pluskaas laga waayo dhalinyaro? Ma kula tahay? Waa maya. Waa in dhalinyarada ay ku yeeshaan 80, 85, aan dhamaysto, 85% waa inay dhalinyarada ku yeeshaan.
Waxaan rabaa walaalkii hadalkaas.
Waxaa laga yaabaa in tusaale ahaan hal beel oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ay xaq u yeelato inay hesho 60 candidates inay hesho. Suurtagal ma tahay 60-kaas candidate ee codbixiyaasha ah in ay odayaal wada noqdaan? Waa in ugu yaraan afartan iyo shan percenti afartan iyo shan percenti waa waa inay waa inay dhalinyarada noqdaan.
Waxaan rabaa walaalkii su-aashii haddaay aan weydiiyey oo ahayd yani inuu yahay dulmane, waxaa malaysaa inuu asaga naftigiisa ku markhaati fura oo leeyahay waxaan nahnay dadka daha gadaashiisa wax ka maamulo.
Waa
Maxaa u diiday inay frontline ka imaadaan? Inay ayaga loo campaign gareey maxaa diiday?
af jooga looma adeego, hay.
Maxaa diiday?
Waa mahadsan tahay.
Adoo soo koobay.
Dhalinyaradu way soo agaasimaan marka hore iyagoo ugu fiirsanayo. Waxaa markii hanaan loo sameynayo waxaa jiro A iyo B iyo C. Waxay qabanqaabinayaan amba ay soo abaabulayaan inuu kulankan iyo shirkan ay qabsoomaan iyaga ka dambeeyo.
Aad baad u mahadsan tahay. Guntii iyo gunaanadkii gabagabadii barnaamijkii dhalinyarada ee Baraarug ayaynu soo gaarnay. Waqtiga ayaa nagu dhacay, waanu jeclayn inuu sii socdo, laakiin halkaa ayaan ku soo afmeeraynaa. Waxaa marti ku ahaa Mustaf Muxudiin Maxamuud iyo Mahad Shire Cigale oo labadu ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaa soo saaray Daahiye, waxaa farsameynayay Mukhtaar, kaamiradii All Right iyo UK, soo saaristii isku dabaridkii Yariisow. Intaanu barnaamij lacayna kaa kulmi doono, nabadgelyo.